Xubno ka tirsan labada gole ee Koonfur Galbeed ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay tacadiyada haweenka gobolka Shabeellada Hoose. Warkan waxaa inoo ambaqaadayay wariyaheena Xasan Kahiye.
Mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mas-uuliyiin matalaysay degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay kaga qayb galeen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose kulan looga hadlayay dhibaatooyinka ay la kulmaan haweenka ku nool degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Kulankan oo diiradda lagu saarayo tacadiyada ay la kulmaan haweenka ku dhaqan sideedda degmo ee uu ka kooban yahay gobolka Shabeellaha Hoose. Kulanka mas-uuliyiintii ka hadashay waxaa qayb ka ahaa guddoomiyaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose Cabdinaasir Caalin, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Najax iyo mas-uuliyiin kale.
Kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad degmada Afgooye oo howlo tiro badan ka socdaan, isdhexgalka bulshada hadday ahaan lahayd howlihii samata bixinta ummadda.
Si guud ahaana waa idinkugu hambalyaynayaa. Howlku waa kuleel, wasiire ayaa fadhiya. Runtii hadalka inta ugu badan ayaga ayaan ku dhaafi doonaa haddii aan la idmo, laakiin aniga ka maamul ahaan, ka guddoomiye gobol ahaan, waxaan aada ugu ammaanayaa guddoomiyaha ururka haweenka gobolka oo barnaamijkan isku soo duburiday oo aan runtii kalsooni fara badanna ku qabno, aan rajaynayno barnaamijkan in degmo walba la gaarsiiyo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud ee guryeynta ee Koonfur Galbeed ayaa dhankooda haweenkii kulanka ka qayb galayay waxay ugu baaqeen inay ka qayb qaataan nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanadii ay ka yimaadeen.
Ay la shaqeeyaan guddoomiyaha haweenka gobolka. Waxaan rabaa baahidooda dhabta ah inay usoo gudbiyaan guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose haweenka, say usoo gudbiso ayadina wasaaraddii, si baahidiina dhabtisaan u ogaan lahayn xariir. Runtii markaan sheego gobolka Shabeellada Hoose, ani hadda guddoomiyaasha degmooyinka hataa ma aqaan, ilan hadda waa isbaran doonaa sideedda degmo gabdhaha ka socdo guddoomiyaha ah. Waxaan jeclahay hadda si gaar inaan u barto, maadaama oo shaqo naga dhexayso, inaan wada xiriirno, inaan wada shaqeyno, inaan garbaha isqabsano.
Ani waxay ila tahay haddii ay haweenka ay sameeyaan dadaal dheer, ay isgarab qabsadaan, tii baadiyo jirtay iyo tii tuulo ku nool iyo tii degmo joogtay iyo tii caasimo joogtayba, hadday isgarabsadaan way gaarayaan. Aniga waxay ila tahay in haweenka ay ku biiraan xisbiyo, xisbiyadaasna ay ka noqdaan guddoomiye ama guddoomiye ku-xigeen. Waxaan u tartami doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo taas haddaan sameyno ra'iisul wasaaro, guddoomiye baarlamaan, madaxweyne, wax inoo diidaya ma jirto.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo federaalka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Nuur Madoobe Nuunu, oo madasha ka hadlay ayaa tilmaamay in haweenka lafdhabar ay u yihiin guud ahaan bulshada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaa idin furan albaabada wasaaradda arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed. Waxay dhegaheennu ay u laalaadaan inay dhegaystaan wax kasta oo aad ku soo biirin kartaan talooyinkiina iyo tusaalooyinkiina ku saabsan, tusaalooyinkiina iyo talooyinkiina oo ku saabsan sidii lagu horumarin lahaa, gaar ahaan gobolkeena iyo dumarka Koonfur Galbeed ee Shabeellada Hoose.
Kulanka intii uu socday ayaa waxaa lagu soo bandhigay kaalimo suugaaneed oo ka tarjumayay doorka haweenka ay ka qaadan karaan nabadda. Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.